4tii subaxnimee saaka ayuu dib uga qarxay, saddex dhimatay, nina dhaawacmay. Waa saaka. Dhaartii meeday? Wifaaqii meeye? Walaaltinimadii meeday? Nin suldaana baa hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaah. Nabadgelyo kelmaddaasi afkiisa ka soo baxday. Labadaas arrimood baa maanta waddankeenna ka jira. Man yunaadi bilamni, qof la war nabadgelyo, iyo mid la dagaal. Kii dagaalka oogaha ahaa markuu mid yidhaahdo waar nabadgelyo, wuxuuna war xaggee lagu dili jiray. Waxaa ka shaqaynaya kuwa aan Ilaaha yeelin ee nebigiisa yeelin ee doonaya dhibtu inay sii socoto si loo fashilmo oo dabeedna loo kala tago. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii Ilaahay iyo nebiga rumeeyo iyo aakhirabo, haddaad doonaysa inaad wax tidhaahdo, wax khayr la dheh. Haddii aanad odhanayna, iska aamus. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskaasi waxa uu ku sitaa hareerihiisa in kelmadda wanaagsani ay dhisto, ay dhaqdo, ay wanaajiso, ay horumariso, ay walaalayso, ay midayso, ay ka dhigto mujtamaca mujtamac mutamaasik ah oo xoog ah. Cakiskeeduna waxa weeyaan, haddaanad odhanayn khayr, wixii kale ah kaa soo baxaa da waa shar, oo kelmaddaasina ay tahay kelmad wax baabiisa oo nacasaysa oo dullaysa oo baabiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi nihaaya raalli ahaanshihiisa kaa fogeysa. Labadaas arrimood baa maanta waddankeenna ka jira. Man yunaadi bilamni, qof la war nabadgelyo, iyo mid la dagaal. Kii dagaalka oogaha ahaa markuu mid yidhaahdo waar nabadgelyo, wuxuuna war xaggee lagu dili jiray. Waxay nacaskan iska hadlayaa, wahiya aasaas alxayaa. Kiina ku doodaya xuruubta iyo dagaalkuna wuu isla faraxsan yahay oo wuxuu u samaynayaa asbaab maa anzala Allahu biha min sultaan. Very simple example, maynaan ahaaneen halkan aynu imika nahay haddaynay nabadgeli jirin. Intaasaa inoogu filan kafaana mathalan, gebigeedaba intaasaa inoogu filanba. Maxaan ku dhahday tusaale, walaalayaal, bisha 12-keedii ilaa 13-keedii Burco xadas baa ka dhacay weyn. Xadaskaasi wuxuu ahaa inuu ka ahaaday halkaa shir loo bixiyey magaciisa Walaaleeye, inuu dhammaantiin wada dhegeysanay. Intii markaa halkaa ka hadlaysayba hadal wanaagsan bay yidhaahdeen, natiijo wanaagsanina way ka soo baxday. Kii markaa ka dhigtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wuu baarigay oo wuu hambaliyeeyey oo wuu ku farxay, sababta oo ah dad ay ahayd in ay Ilaaha yeelaan oo nebigiisa yeelaan oo aanay murmin oo aanay fashilmin si aanay isugu urin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u garansiiyey. Markaasaa qof kasta oo iimaankiisu uu wanaagsan yahayba uu ku farxay. Mid kasta oo aan Ilaaha yeelin, rasuulkiisa yeelin, muran iyo fashilaad iyo ummaddu inay kala tagto u heelanina wuu ka cadhooday, sababta oo ah kuwa horena waxayn xisbillaah, kana wuxuu noqday xisbi shaydaan. Alaa ina xisbillaahi hum almuflixuun. Waxaana guul leh xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, khayrka dadka la jecel. Waxaa ka horreysay Ceel Afweyn oo sina sidaas oo kale nabad looga xidhay oo aynu wada aragnay, aynu markhaati ka wada ahayn. 4tii subaxnimee saaka ayuu dib uga qarxay, saddex dhimatay, nina dhaawacmay. Waa saaka. Dhaartii meeday?
Wifaaqii mee? Walaaltinimadii meeday? Waxaa ka shaqaynaya shaydaan iyo cawaantiisa. Waxaa ka shaqaynaya kuwa aan Ilaaha yeelin ee nebigiisa yeelin ee doonaya dhibtu inay sii socoto si loo fashilmo oo dabeedna loo kala tago. Laakiin muxuu Ilaahayna yidhi? Wasbiruu, u sabra, ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sabra ayuu jecel yahay oo uu Ilaahay maciisa yahay. Waa loo sabrayaa, lagana tegi maayo. Laakiin ha la ogsoonaado in mar walba sharkiyo khayrku uu isbarbar socdo. In yar dabadeed waxaa maqli doontaan iyaga oo ay qaarna leeyihiin dagaalkaasi xaq buu ahaa, Ceelaf Weyn maanta dadka lagu laayey, qaarna ay leeyihiin shar buu ahaa. Nin suldaana baa hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaah, nabadgelyo, kelmaddaasi afkiisa ka soo baxday. Qofka mu'minka ahi waa qofka mar walba ay uga timaado ummaddiisa kelmad ay ku noolaan karaan oo ay ku yidiilaysan karaan oo ay ku farxi karaan. Waynu ognahay jaanibka kale sida uu arkaya nabad, iyaguna yidhi dagaal. Taladaydu waxa weeyaan, aan cid kasta oo maanta halkan iga maqlaysa aan gaadhsiinaya, warkii Ilaahiyo nebiga rumeeyow iyo aakhirow, war haddaad hadlayso wax wanaagsan dheh, haddii aanad haynina war iska aamus. War Ilaahay aan ka yaabno oo aynu ummadda u naxariisanno oo aynu ummadda walaalayno oo ummadda aynu wanaajinno. Hadday taasi iman weydo, salaad wallaahi laa tuqaam walaa turfac ilaadaan, wala shaqaysanna mayno, nololna mayno, waxna baran mayno, ummadda noqon mayno. Waxaan Ilaahay nooga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna uu ku ifiyo diinta Islaamka, inuu Ilaahay qalbigeenna ku ifiyo naxariistiisa, inuu Ilaahay qalbigeenna ku ifiyo kitaab Allahi wa sunnati rasuulih, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo sida uu inala damcay inaynu ahaano dad walaalo ah, inuu Ilaahay waddankeenna uu ka dhigo mid barwaaqo ah oo nabad qaba oo hoggaan wanaagsan leh oo raciyad wanaagsan leh.